Imikaabay joogaan Buuhoodle, aan ogahay anigu.
Waad og tahay abtiyo, waad og.
Waa anigaa u digay, anigu waan u digay reer Qorlugud inaanay online ba wallahi.
Wallaahi inaan la joogay oo dagaalkaasu aan maxay ahayd aniga dadkoo anigoo kalaabuu saamaynaya oo labada dhanba ah. Sheekadu Daarood iyo Isaaq inay isu bedesho dani nooguma jirto. Inaga daaya dabka, dabka inaga daaya. Waad arkayseen.
Dabka dee abti waxaad tirahdaa, abtiyaal waxaad tirahdaa dabka abtiyaal idinkaa wadee joojiye dhe.
Dabka Abtiyaalo wada, abtiyaalo idinkaa gardaran, Ilaahay ka baqa.
Isaaqow.
Abtiyaalo jooga, abtiyaalo jooga, abtiyaalo Daarood idinka xoola badan oo idinka tiro badan oo idinka dawlada badan oo idinka siyaasad badan oo meel walbay ku jiraan oo abtiyo dad aad la dagaalami kartaan ma aha. Abtiyaalo waa laydin dhowraa, godobo hore oo aad tirsataan baa laydinku dhowraa. Way idiin sheegeen suldaamada guud ee Absame ee ku badan, way idiin sheegeen, boqorku waa idiin sheegay. Abtiyaalo wixii hore Siyaad Barre ee uu Siyaad Barre ama jeerteen u geystay ood idinku hogaaminayseen oo uu Dhaga Weyne hogaaminayey oo uu hogaamay gardarrada idinka abtiyo leh oo uu ida Kaahin joogay ee Gaalkacyo sunta lagu gurayey ee hablaha la kufsanayey. Abtiyaalo cid idiin soo gardhigatay ma jirto. Abtiyaalo nimankii dadkii qaxootiga ahaa ee Kumade ee Mijo Caseeye iyo maxay ahaydayte iyo Dacarburu aad ku xasuuqdeen ee 4000 ahaa ee Absame, abtiyo cid idinma soo gogol fadhiisan, laydinma weydiin maxaa sidaa u yeesheen, laydinma odhan. Waxaa laydin yidhi raggani waa rag Siyaad Barre uu dhibaato u geystay oo Siyaad Barrena maanta isagaaba la qaatay inuu joogo waxaad ku sugan tihiin. Abtiyaalo Siyaad Barre Daarood baa jebiyey, idinku maydnaan jebin. Beentaad isugu sheekaysaan joojiya. Haa, kanaynu yeellay Siyaad Barre annagaa jebinay. Siyaad Barroo Daarood miciyaha ka soo siibay oo maxaan ku idhaahdaa gawsaha laga soo saaray oo Hawiye xaggaa iyaguna Muqdisho iyaguna ka adeegteen kolkii Daarood soo jebiyey Siyaad Barre ayaad abtiya kusoo dhuusa darsateen sheekada. Abtiyo reer yar baa tihiin, anaa idin aqaan, anaa naaskiina nuugay, anaa idiin daldalay. Abtiyaalo qoomi reer yar baa tihiin oo sharaf leh oo wanaagsan oo reer Binhaashina. Abtiyaalo Daarood uma babac dhigi kartaan oo Kablalax uma babac dhigi kartaan oo Harti uma babac dhigi kartaan. Waaba samaantoo kumada taagan yahay. Abtiyaalo jooga. Abtiyaalo Kenya waad aragteen, abtiyaalo Etoobiya waad aragteen. Maalin walba halkan waxaana maalin dhaweyso magaalada Jigjiga waxaa maxay helaysa reerkii Habarawal waxay ku xidheen niman reer Isaaqay, waxay ku xidheen maxaan ku idhaahdaa Ogaadeen ayay waxay ku xidheen Hargeysa. Wixii caanihii laga dhamay waad ogtihiin. Maanta inaad meel walba ka qaylinaysaan reerkii Habara Walow oo Jigjiga aad iminka ka soo cararaysaan ood meel walba ka soo yaacaysaan.
Midda kale abti adiga ku haystee laba nin oo Dhulbahanta ahoo kambeni sheerina kule joogana Hargeysa ayaa la afduuba shalay.
Waa la socdaayo.
Midna Burcaa laga afduubay inan inaabtidaaya guurs qabo oo Hudheer Ciise Muuse ku degay oo kasirdoonka Habar Jeclaa la baxay, kaana ogow ku darso. Maxaa Jigjiga loo Jigjiga markaa maxaa looga qaylinaya, maxaa looga ooyaya Jigjiga waxaanay samaynayaan?
Maxaad weerarka ku xirateene baayey baayey baayeyda ugu haysaa? Meel walba Daarood baad ku dulminaysaan. Daarood gacantiisu idinma gaadhin, idinmana socoto, laakiin abtiyo dulmiga joojiya. Baroorta intaad idinku dadka bilowdaan oo niman maxay eedaysa abwaanahoo maxaan ku idhahdaa nin Ogaadeen oo reer Isaaqo Maxamed Subeer aad ku xirateen Hargeysa ood kuwa Dhulbahantaa ku xirateen halkan. Abtiyo meel walba calooshiinaa taalla. Nairobi baad joogtaan, waxaad joogtaan Etoobiyaad joogtaan, waxaad joogtaan Boosaasaad.
Boosaaso, Boosaaso.
Kismaayaad joogtaan ood ka shaqaysataan. Abtiyo goobad yar ha isku soo oodina. Gabaygii muxuu ahaa abtigay uu tiriyey ee reerka Ciise Muuse lagu maagayey ee la yidhi maanigaa qoobad yar ku geeyey. Abtiyaalo, abtiyaalo, abtiyaalo jooga, gardarrada joojiya, gardarrada iyo baroorta dambe joojiya. Waxaan arkayay dumar weerar xiran oo ba'ayey oo oramaanu la midoobaynaa.
Oya.
Wiilkow.
Oya.
Dhulka hala geeyo.
Oya.
Ka qaylinaya.
Waay.
Dad baana la qaatay, dad baa la xidhaya, annagu siilka inta iyadoo oran baanu ku darsanaynaaye. Edab darrada joojiya abtiyaalo, baroorta joojiya. Edab waxaan ku leeyahay intaad idinku bilowdaan Oo dadka dulmidaan ood qori ku muddaan ood weliba maxay ahaydaytay idinku dadka isku kicisaan. Ogaadeen ma aha dad dulmi badan, Asame ma aha dad dulmi badan, dad idiin soo jeeday ma aha. Idinkaa meel walba meel walba agta la gelaya oo gacanta la gelaya oo
Inankii ay dhaleen aan arag meel Ogaadeen leeya, carruurtii waaweynadna laga xidhay, afarta yeer la baxsaday.
Waad arkaysay abtiyo, waad waxaa anagu kama hadallo, waxaa anagu kama hadallo.
Aniga halkaa uga soo daayey aan lahaa orodoo dad meli abtiyaalla malihid, naagna ma qabtida carab, aniga ku yidhi.
Ha oo annagu kamana hadallo, waxaa mana nidhaahno hayaay Isaaq baa sidaa noo galayey, ba'ayey, hoogayey malihin. Marka abtiyaalo, dulmiga aad wadaan waad gardaran tihiina, joojiya. Had imika anigu inamadayda waxay joogaan Jigjiga, Jigjigay joogaan, cid wax yeesho male.
Waay,
Abtiyaaladoodaa madaxa u salaaxa, sidaa looga taaban karo. Anigu waxaan hubaa maanta Hargeysa inaan imaado inaad isoo qabanaysaan ood isoo xidhaysaan ood idilaysaan weli ayaan ogahay idinka
waa run, waa true, waa true, wallahi story, wallahi waa true story.
oonan idinka baxsanayn, waayo idaacaddaa yaroon ka hadlo oo abtigay igu sharfay oo suldaanka aan la hadlo oo aniga isaguba aan xaqa ayaad isagii sidaad u aayeyseen ood u aayeyseen haragga kala baxdeen, ayaad anigiina waxaad leedihiin naagta Daarood deji, naagta Daarood maxaad uga waraysataa idaacadda? Waa abtigay, abti waa hooyo, waa naag.
Abtiyey waxay sameeyeen iminka ilaa saaka oo dhan ba halkaan farafarayn jabsada bay is idhaahdeen.
Ha.
Waa layla soo hadlay, markaasaa layidhi waa nin baa baasboortadiiba 17 jeer la galay. Hadda soo gala un baan isiri baalkiiba waa afgaran waay. Dee nin halkan oo alaabtan ku wanaagsan oo bartay
Ha.
iyaa kiciyey. Aan war baalkii wuu eegay, wuxuu yihi wariyaa 7 jeer yaa la isku dayey in la jebiyo.
Waa anigaa og abtiyo, waa nimankii kii ku soo caayayey berigii aynu isla ogeyn iyo kuwo badan ayaa waxay halkan aniga waxay soo qoraan baan arkaa, naag Daarood u waraystaa bay yidhaahdaan. Daarooda Daarood iyo Isaaqba waanahay, Ilaahay baa iga dhaliyay.
Oo
Goormaa Daarood iyo Isaaq kala
Daarood waa yaabti,
anigu kuwaan tunka ku sidatoo niman Isaaq oo Daarood ka soo abtirsadaan waayo
Daarood waa iyo bal hadda eeg Isaaqa laguu sheegayo
bal
dhulba Laascaanood dal ay ku ciyaarayaan iyo Isaaqaa galbeed anigu maba aqaanba.
ha kani wallaahi abti, ha wallaahi abtiyo, inamadaydu reertigood bay ku dhex jiraan. Wallaahi inaan sidaa loo eegin, sidaa inaan intaa loo eegi karin. Aniguna waxaan ogahay maanta haddaan Hargeysa tago in cadcad la ii jarayo baan ogahay abtiyo, cadcad in la ii jarayo ayaan ogahay.
Amba waa ogay walle intay ku qabtaan bay ku sumaynayaan weliba,
Sidaasaa lagu kala gobsan yahay, sidaasaa caadifada caad haa annagu caadifada
way ku sumaynayaan weliba, adiga sun bay ku siinayaan, sun.
haa Caadifada joojiya, caadifada abtiyaala joojiya.
Waan ogahay.
Haddaad idinku Soomaali oo dhan aad tidhaahdeen geed baanu isaga xidhaynaa oo annagaa keliga iyo noolaanayna, abtiyaala ma soconayso.
Ma soconayso dee.
Dadka ha isku dirin, dadka ha
Ma maqashay abtiyey? Abtiyey, ma maqashay? Qorina keligii ma baxo.
qorina keligii ma baxo nin Soomaali keligii ma noolaan karo.
Waa Soomaali, maama Soomaali war wax walba inoo sii sheegtay. War wallaahi ba inaan baxayn oo bilaahi Soomaali ka maarmin oo aynaan Daarood uga maarmin oo Hawiye uga maarmin oo Samaroon uga maarmin oo Ciise uga maarmin oo inagu kala maarmin.
Haa,
Joojiye, joojiye, waxaan aawadaan oo dhaybarada iska qabta nimankan dhaybarada.
Soomaali kala maaranto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali nin iga xoog badan oo iga tiro badan inaanu ku jirin oo afar maxay haysato 100 sanana Xabashi gawsa weynaaday oo boqortooye ahaa ayaan la diriray oo sidaa ii hiigayay. Haddana qof Soomaaliya agtayda laguma taaban karo, laguma taaban karo. Waayo markaa idinkii oo reer yara abtiyaalo inaad iswaashaan, inaad maxay dadka caydaan, inaad dadka aflagaadaysaan, inaad maxaan ku idhaahdaayey runta markii la idiin sheegana aad tidhaahdaan qofku waa Daarood. Runta abtiya waa la idiin sheegaya.
Waa loo sheegaya, waa loo sheegaya abti, waanu gar darannaa, waanu gar darannay abti.
Waxaad weeyaan waxa aad ku jirtaan, waxa aad ku jirtaan waa mid aad ku dabar go'aysaan, dabar go'
Wallaahi waa ku daba intaa abtiye lacag ima siiyaan.
aniga dani iguma jirto.
Abtiye lacag ima siiyaan.
Aniguna ma rabo inaad dabar go'daan abtiyo,
Abtiye lacag aniga ima siiyaan oo waxba kuma qabo.
waayo waan ogahay abtiyo, adduunka ismama waayo runtaan u sheeg.
Intaa waxaan leeyahay war Ilaahay ka yaaba, waar ashahaadi waxaan isku haynaa ashahaadi, war ashahaadi, war Ilaahay u soo noqdo, waa la dheganayay.
Ha, bal abtiyow hadda dulanka Nimanka la rabay ninkii sidaad ogayd ubadkii u galay iyo ciidankii u galay, maanta la rabay inay suuqa shaarica ku jiidaan, ayaa maanta weli leh daaroodeey, faqasheey, keereey, kideey, xaggooy hala qabtooy, xuduudada hala soo xidhooy, xagga hala soo qabtooy.
U galay.
Waa dadkii maanta ku basbeelay ee ninkaas murgaxan ee odaygaas soobidka ah ee dheer ee maanta dadqalatada u ekaaday ee bahalkan maxaa la yidhaahdaa, xeebaha abtiyo joogee dhuunta dheer ee lafaha cuna, muxuu ahaa magaciisii abtiyo?
Beerka miyaa?
Bahalka dheer ee Goraygana aan ahayn ee goraygana u ege lafaha liqa abtiyo, lafaha liqe.
Madiibka? Ma xuurta? Xuurta?
Haahe, xuurta.
Xuurtii xeredhiig.
Haahe, ee abtiyo ay muusihii indhihii maanta soo baxeen xiribahoodii ee waxaan ku yidhi aakhiro meeluu u jeedo iyo meeluu ka jeeda aan la garanaynin.
Abti, mid kalena aan kuugu dare, inankiisii madfaca gelinayay qoriga iyo inantiisii iyo inantiisa kii qabay iyo laba yar yaroo kale Canada gurya looga iibiyo la keenaya.
Waa la ogyahay.
Waa la socotaan soo maa?
Canada maxay tahay oo keliya abtiyo? Imaaraadka Dooxa ayuu ka gatay imaarado aan la soo qiyaasi karin abtiyo.
Waay.
Wuu ogahay imaaraduu ku leeyahay Canada, sharcigaa looga samaynayaa iyo xaggaaye.
Haay.